Wasaaradda arrimaha diinta ee Awqaafta ayaa ka qayb gashay dood cilmiyeed ku saabsan arrimaha diinta. Wariyaheena Hiba Maxamed Nuur ayaa warkaasi noo faahfaahinaysa.
Dood cilmiyeedkan oo ay soo qabanqaabiyeen Majmaca Culimada Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Cuqaafta iyo Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xubno ka socda Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, culimo udiin, dhalinyaro, waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Dood cilmiyeedka ayaa waxaa looga hadlayay dhexdhexaadnimada iyo kaalinta ay ku leedahay xakameynta talaxtaga diimeed. Gudoomiyaha Majmaca Culimada Soomaaliyeed, Sheekh Yuusuf Cali Ceente, oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay in lagu dhaqmo diinta Islaamka.
Qof walbo naftaada ku dadaal inaadan bani aadan kale aadan dembi ka gelin, bani aadan kale aadan arkaysa wuxuu geysan maalkiisa, naftiisa, sharaftiisa dar waa nagala xaaraantimay annagoo muslimiin, annaga jihaad kale yacni wax la yaab la waxaa Soomaaliya dhexdeedu isdilaysa oo jihaad haddana sheegaysa. Waan aday rabaa been abuurka caynkaas xaggee laga keenay? Intee laakiin diintaynu waa caddahay, wax walba waa lagu caddeeyey. Soo markiisa marka walaalayaalo waa ku soo dhaweynaynaa dadkana inay doodaan oy ka jaahil baxaan waxa la sheegayo, inay ka jaahil baxaan.
Ugu dambeyn, dood cilmiyeedkaasi ayaa waxaa soo gabagabeeyey agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Awqaafta iyo Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Kheyrow, oo isna ka hadlay dood cilmiyeedkaasi.
Waxaan maxay aheedoo leeyahay, howshan howl yar ma aha. Culummo badan ayaa ii muuqata oo ajillaa ah oo ay yihiin inay mowduucan wax badan ka sheegaan. Waxaan barakaynayaa insha Allah howsha socoto. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diintan howshan oo kale waa ay wadaa insha Allah. Dalku haddii afarta gees arrimahaasi aan kala boodno, wax badan baa hagaagayaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.